Taliska ciidamada militariga qaybta 21aad iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo bandhigay sarkaal ay sheegeen inuu ka soo goostay Al-Shabaab uuna iska soo dhiibay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cali Ibraahim ayaa la tilmaamay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa caafimaadka gobolka Galgaduud, islamarkaana uu muddo dheer ula shaqaynayay kana howlgeli jiray deegaano Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galgaduud. Sarkaalkan ayaa sheegay in uu ku qanci waayey dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu go'aan ku gaaray inuu isaga tago, waa sida hadalka uu dhigay.
Anigu marka ugu horreysay askari caadi ahaan noqday oo tabamaray tababar. Kadib muddo markaan dhaawacmay oo aan lugta midigtaa ka jabay, aan soo bogsaday kadib aan ku wareegay macnaha caafimaadka, maadaama marka dadka wax qora waxna akhriya ama iskuulka dugsiga sare ee dadka ka baxa iyo luqada ku fiican ay raggaasi qaadanayeen, qoladaasaa ay qaadata. Niyow waa iska magaalada Muqdisho ay ahayd. Magaalada Muqdisho dee dagaalkeedu waa iska furnaa oo hadda mid oo macnaha xilli kooban oo xirxiran ma ahayn, dagaal iska musalsalah u ahaa oo macnaha sanawaad socday. Niyow aniga soo goosashadeydaba iguya badnaydba, macnaha waxyaabaha yaab kale ee aad i weydiisay inaan anigu kasoo taga laftirkeedaba aa yaab ila lahayd. Isku dhacdhaci keenaho fara badan kadib waxaan goostay inaan, maadaama aan shaksi aqoon-yahana, inaan noqdo macnaha qof Soomaaliya oo citizen oo muwaadin Soomaaliyeed oo gacantiisa ku shaqaysta oo isagu aan cidna wax dhibaata waxyeelo aan u geysanin, dowlad ha noqoto ama shabaab ha noqoto, inaan anigu shaksi iskii u shaqaysta oo noloshiisa iyo howlihiisa gaarkaa iyo isagu maaraysta inaan noqdaan go'aansaday. Niyow isku dhacdhaceenaasoo farabatay kadib iyo anigoo go'aankaas gaaray inaan muwaadin caadi iska noqdo ayaa go'aankaa keentay. Waxaana la kaashaday wiil aan qaraabanahay iyo islaan da'i ah oo ayaduna magaalada Muqdisho ku nool. Barnaamijka marka isku xirkaa guud ayuu ku yimiday inaan maaragtaa aan isaga soo tago oo aan dalkayga dhinac ka galo. Ceelbuur iyo Dhuusamareeb waa iska 100 kilomitr baan u malaynayaa. Adiga dhowr iyo toban saacadood ay igu qaadatay, adiga taqriiban 18 saacadood ay igu qaadatay. Maya, 40 kilomitr oo kamid ahaan lugeynayay, 60 kilomitrna waxaan watay mooto oo shaksi iska shacabihi uu leeyahay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.